Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Kitaabu Aladkaar oo ka mida Riyaad Saalixiin ayaynu ku soo jirray. Xadiiska 1491, dabcadaha qaarkoodna waa 1503. Wa can Shakal ibni Xumaydin radia allaahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah. Saxaabiga Shakal ibni Xumayd la yidhaahdaa waxa uu yidhi: waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, callimnii ducaa'a, ibar duca ibar. Laba kordhigga marka la ysugu taagayo hamsada waa in alif lagu taagaa. Callimnii ducaa ma odhanaysi, hada ghalat. Waa in la yidhahda ducaa'a, saa waa in la yidhahdaa. Xaraf kasta oo laba kor dhigan marka laysku taagayo waxaa la ysugu taagaa bilalifi baa la ysugu taagaa, bilaalif baa la ysugu taagaa. Xakiima, tawaaba, raxiima, qadiira, binaa'a, nisaa'a, ducaa'a, yacni waa in saa la yidhahdaa markay laba kor dhigantay. Waxaa laga reebayaa un taaulmarbuuta. Taaulmarbuuta marka la isku taagayo waxaa la isugu taagayaa bisukuun, ha in markaa reeban baa la isugu taagaya. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah, tuqaataa odhan maysid, waxaad odhanaysaa tuqaah ayaa la odhanaya. Xarafkaa waa laga reebaya, laakiin xuruufta kale waxaa la isugu taagayaa bilaalif. Kolley waa xuruufta kale badiba waa la yaqaan, laakiin dalabada qaarkood waxaa ka qarsooma taas ku saabsan hamsada markay laba kor dhigan tahay. Ya ayaad fii bacdi alaxyaan waxaad maqlaysaa ducaa oo kale in la yidhahdo ama nisaa, yani marka in la yidhahdo iyadoo laba kor dhigan hamsada. Siday markaa jamaahiirta carbeed ay ugu hadleen saas weeye, waana sida luqada markiisa markaa shaa'ica ah ee waxa weeye qur'aankana la akhriyey. Luqaturabiica luqa la yidhahdaa jirto, iyagu marka waxa weye laba kordhiga isugu taagi jireen bisukuun, yacni marka xarafka ka horreeya xarafka laba kordhigan inay reebaan, laakiin jamaahiirta carbeed sida kale mareen. Marka nusuustana sidii baa la akhrinaya luqada shaa'ica. Qaala: qul allaahumma yaa allaahu allaahow, innii acuudu bika adaan ku magan galay min shari samcii, maqalkayga sharkiisaan kaa magan galay, wa min shari basarii, araggayga sharkiisaan kaa magan galay, yacnii shar inaan u adeegsadaan kaa magan galay, wa min shari lisaanii, carabkayga sharkiisaan kaa magan galay, wa min shari qalbii, qalbigayga ama wadnahayga sharkiisaan kaa magan galay, wa min shari maniyi, manidayda sharkeedaan kaa magan galay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey. Min shari samci wa min shari basari waxaa laga tilmaamayaa waa in shar loo adeegsado, oo yacni maqalkii in shar lagu dhegaysto, araggii in shar lagu daawado, carabkii in shar loogu hadlo, ama hadal waajiba lagu hadli waayo laga haysto laga aamuso. Ya hadday tahay min xaysu takallum iyo hadday tahay min xaysu asukuut, mid walba markaa carabka sharkiisa aan kaa magan gala, yacani wax shara inaan u adeegsado ayaan kaa magan gala. Wa min shari qalbii, iyo sharka qalbigaygaan kaa magan gala. Qalbigii waxa weeye shar inaan isagana u adeegsado oo aan marka waxa yani ku mashquuliyo, yacni wax shar ah ku ictiqaadiyo, ku doono, yani waxa weeye ku tamaniyo, wahaakada. Wa min shari maniyi, iyo sharka manidayda. Waxaa loo jeedaa xaaraan inaan u isticmaalo, xaaraan inaan u isticmaalo ayaa markaa laga tilmaamaya. Oo haddii waxa weeye xaaraan loo adeegsado, dee shar baa loo adeegsaday. Marka kullu daalika sharkoodii ayuu Ilaahay ka magan galay, saasuu inoo sunnaynayo, inoo jidaynayo. Maa ducaa, yacni waa wixii sharah sharkoodii laga magan gelaayo, Allah la weydiisanayo inuu yacni markaa inaga magan geliyo. Xadiiska 1492, dabcadaha qaarkoodna waa 1504. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yaquul, Anas waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaan jiray mid yidhaahda: allaahumma yaa allahu allaahow, innii acuudu bika adaan ku magan galay min albarasi, baraskaan kaa magan galay, waaljunuuni, waalidaan kaa magan galay, waaljudaami, xanuunka judaamka la yidhaahdo ayaan kaa magan galay, hudhaaga ayaan kaa magan galay, wa sayi'i alasqaam, xanuunnada kuwooda xunxun baan kaa magan galay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey.
Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in Allah la magan galo oo laga magan galo xanuunnada laga magan galo. Xanuunadii dee waa kala daran yihiin. Xanuunnada qaarkood baa dee markaa khatar ah. Xanuunka barasku wuxuu ka mid yahay xanuunnada aan dawada loo haynin buu ka mid yahay. Saas aawadeed baa lagu daray ceebaha nikaaxa lagu daray. Waa xanuun markaa jidhku caddaanayo. Caddaanta jidhku caddaanaya waa laba noocoo, midna baras baa la yidhahdaa, midna buhaaq baa la yidhahdaa. Baras iyo buhaaq ayaa la kala yidhaahdaa. Baraskaa labada daran, labaduba jidhka waa caddeeyaan, labaduba jidhka waa caddeeyaan. Buhaaqu jidhkii waa caddaynayaa, laakiin xanuun ma leh ee jamaalka iyo quruxdiibuu waxyeelaya, ya ayuu waxyeelaya. Laakiin barasku isagoo jidhkii caddaynaya ayuu haddana xanuun badan leeyahay. Marka labada dee waxaa sii daran, yacni baraskaa sii daran, baraskaa sii daran. Marka kii kastee jidhkiisu caddaadayba hamoodin inuu baras qabo. Yani waxaa jira mid buhaaq la yidhaahdo oo jamaalkii quruxdun waxyeelaya ayaa jira, oo jidhkuun dee caddaynaya, oo baraskii xaggaa waa ka shabbahaa, laakiin baras maaha. Marka allaahuma innii acuudu bika min albaras, baraskaan kaa magan gala. Waljunuun, waalidaan kaa magan gala. Waalidii qofkii maskaxdiisii baa khalal ku imanayaa, dee markaa tasarufkiisa caadi noqon maayo, caqligiisii baa khalal ku jiraa. Maadaama caqligiisii markaa khalal ku dhacay, dee wax kastuu samayn karaa. Iyadiina waa maraatibdee, aljunuun funuun waa ta la yihahdo ya. Marka waalidana waa kaa magan galay. Waljudaam, xanuunka judaamkana waa kaa magan galay. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay, wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Ka judaamka qaba waxaad uga carartaa sidaad libaaxa uga cararaysoo kale uga carar, ya, saasoo kale uga carar. Ama xadiiska la soo wariyey oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ruux judaam qabo wax la cunay, kul hiqatan billahi wa tawakulan calayh, ma asixin, waa daciif. Ee sunanka qaarkood ay soo wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi, bacdu sunan ay soo wariyeen, waa daciif, ma asixin. Bal waxaa sugnaatay fii saxiixi Muslim, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nin reer Saqiifa ah oo judaam qabaa inuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam si ula baayactamo. Marka isaga inuu nebiga ku yidhi irjic faqad baayacnaak, noqo waa kula baayactanno oo baycadu halkaaga ay kugu timi, halkaaga ka laabo. Waa fii saxiixi Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa sayi lasqaam, xanuunnada kuwooda xunxunna waa kaa magan gala. Wa sayi lasqaamna waxaa soo gelaya saddexdan la sheegay iyo khayrkoodba waa soo gelayaan, min baabi catfi alcaami cala alkhaas, macno guud baa lagu cadfayaa, macno gaara lagu cadfaya. Xanuun oo dhan dee Ilaahay kama magan gelin, ya, ee xanuunnada kuwooda xunxun buu Ilaahay ka magan galaa. Marka dee xanuunnada khatartoo dhami waxay soo gelayaan wasayi lasqaam bay soo gelayaan, walow qaarkood waaga ayaynay jirinba. Hadduu aidis yahay iyo hadduu kansar yahay iyo hadduu indhala'aantii baa soo gelaysa, faalijkii baa soo gelaya, jaldadii baa soo gelaya, fashal kalawey baa soo gelaya, keliyahan fashilmaya fadhiisanayaa soo gelaya, yacni wadnaha fadhiisanayaa soo gelaya, yacni waxa weeye beerka fadhiisanayaa soo gelaya. Hadda maaragta marka xanuunada xunxun oo dhan ee khatarta ah dhammaan waxay gelayaan wasayi lasqaam bay gelayaan. Xadiiska 1493, dabcadaha qaarkoodna waa 1505. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abu Hurayra waxauu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahda allaahumma innii acuudu bika min aljuuc, allah waxaan kaa magan galay min aljuuci, gaajadaan kaa magan galay. Fa innahu bi'sa adajiic, fa innahu gaajadu bi'sa adajiic ay bi'sa almudaajic, yacni wax qofka la jiifsaduu ugu xumaaday. Ila qofku markuu gaajoonayo uu iska jiifsado, gaajadii meel kama jirto, kaannahu inay la jiifto. Yaa wax qofka la jiifsada ayay ugu xumaatay gaajadu. Ta dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa gaajada. Wa acuudu bika min alkhiyaana, waxaan kaa magan galay khiyaanadaan kaa magan galay. Fa innaha bi'sat albitaana, waayo waxay u xumaatay wax qofka isaga ku gaara oo dee uu qarsanayo hoos, yacni isaga ku sugan hoostiis.
Isaga xaggiisa hoose ku sugan bay u xumaatay. Albitaana asal ahaan waxaa la yidhahdaa didu dhihaara. Dhihaaraduna marada markaa maryaha xagga sare laga xidha ayaa la yidhaahdaa. Bitaanaduna maryaha jidhka xigee hoosaa la yidhahdaa. Maryaha hoosaa bitaana la yidhahdaa. Markii dambe waxaa loo gudbiyey waxa uu qofku qarsanaya isagu la gaar yahay, xataa saaxiibbada markaysa markaa ay isku sir qarsadaan bitaana la yidhi. Ya saasaa la yidhi. Marka dabeecad waxa weeye qofku uu qarsado uu la gaar yahay bay u xumaatay khiyaanadu. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Abu Daawuud baa soo wariyey, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Albani laftiisuna waa taxsiiniyey. Xadiiskanna waxa uu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka magan galay gaajada. Allahuma innii acuudu bika min aljuuc. Ya waxaan loo jeedaa gaajada daran baa laga tilmaamaya. Gaajada yare iska khafiifka ah ee qofku markaysa marka uu yaro shucuurayo, yaro dareemayo, weliba markaa dee aanu waayin wuxuu cuno, way sahlantahay, waaba dantiis. Waa gaajo guri og, miyay odhan jireen? Gaajo guri og. Marka laakiin ta iska macluusha ah oo qofkii dee waxaway dhibaataynayso, iska macluulo intaasoo caanamaal inaan waxba cunayn oo qadaayo, ya wuxuu cunana aanu haysan, taa weeye ta khatarta. Qofku mar walba inuu dhergaa ma fiicna, waa inu wakhtiyada qaarkood gaajoodaa. Difaacna waxay uga tahay xanuunno fara badan. Hadda dhakhaatiirta qaarkood waxay yidhaahdeen hal mar baan wax cunnaa, hal mar baan 24kii saacadood wakhti wakhtigiis ayaan wax cunnaa. Gaajadaa badan ee jidhku dareemaya cilladdii iyo wixii oo dhan bay baabi'inaysa. Laakiin cuntadaa cuntada ku gaadhayso, tii hore ku jirta haddana mid kale ku gaadhayso, baqaayaadkii tii horaa ku sugan, mid kalea ka daba imanaysa, taana waxbaa ka hadhaya, mid kalea ku imanaysa, siday saa ugu imanayso waxa weeye calooshiina ma dhaqaaqayso oo calooltii bixin maayo, cuntadiina waa isku soo gaadhaysaa, waa iska daba imanaysaa. Marka in hoosoo marka waxa weeye aan calooshaba ka bixin baa ku jirta, oo laga yaabo muddo badan inay asaabiic iskaga jirto ama bilo ku jirto, ilaa kuwii tii dambaa ka daba tegaysa, mar walba mar walba ka daba tegaysay. Ta noocaasoo kale waxyaalaha markaa khataraha keensada oo kansarada iyo waxyaalaha sababa ayay marka waxaa ka mid tahay. Laakiin qofku hadduu markaysa markaa gaajoonayo oo safradoonayo oo yacni wixii hore eber noqonayaan oo yacni ay wada baaba'ayaan oo caloosha khali noqonayso, ya dee waxa weeye markaan cunto cunto ku gaadhaysa aynay jirin, waxa weeye waa xaalad caafimaad badan yacni markaa weeye. Marka tuu Ilaahay ka magan gelayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa gaajadaa darane dee macluusha, iska macluul weeye. Fa innahu bi'sa adajiic. Dee khayraadkii wixii o dhanna waa ka daciifaya, ya indhihiisii baa daciifaya, awooddiisii baa daciifaysa, yacni waxa wuxuu islahaa qabso ayaanu qabsan karin, tamartiisii baa yaraanaysa, wahaakada. Waxaan kaloo kaa magan galay khiyaanada, hadday tahay waxa weeye dee khalqiga inaan khiyaameeyo iyo hadday tahay markaysa markaa inaan yacni Allah iyo rasuulkiisa khiyaameeyo. Laa takhunuu allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum. Ya khiyaanadu waa shay madmuum ah. Ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Marka khiyaanadu waa madmuuma. Ya walaa takhun man khaanak fa inaha bi'sat albitaana. Yacni dabeecad la qarsado qofku la gaar yahay oo sida maradaa uu la khaaska yahay jidhkiisa xigta uula gaar yahoo kale, yacni markaa uu qarsado uula khaas yahay, bay u xumaatay khiyaanadu. Khaslada noocaasay u xumaatay. Waa yahay xadiiska 1494, dabcadaha qaarkoodna waa 1506. Wa can Caliyin radia allaahu canhu ana mukaataban jaa'ah. Tirmidi waxa uu soo wariyey oo Cali ka soo wariyey radia allaahu canhu ana mukaataban jaa'ah, in mid kitaabo lala qortay u yimi. Mukaatib iyo mukaatab, in mukaatab la yidhahdaa fiican. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Marka isagu wuxuu noqonayaa kii kitaabada lala qortay. Inkastay mufaacalo tahay, haddana waxa weeye maadaama dee ay ku xidhan tahay qoraalka mukaatabada lala qoranayaa cidda sayidka oo ay ku xidhan tahay, isaga mukaatab in la yidhaahdaa fiican. Anna mukaataban, in addoon kitaabo lala qortay oo la yidhi intaasoo maala haddii aad ii keento xor baa tahay, jaa'ahu ayaa u yimi. Mukaatabkaasaa jaa'ahu u yimi. Anna mukaataban waa khabarkii. Anna mukaataban, addoon wax lala qortaa, jaa'ahu u yimi Cali oo faqaala wuxuu ku yidhi innii cajaztu can kitaabatii fa acinnii.
Innii cajaztu, waxaan ka caajiso awoodi kari waayey, can kitaabatii, kitaabadaydii. Waxaa loo jeedaa maalkii kitaabada aan kula qortay, maalkii kitaabada aan kula qortay. Cajiztu iyo cajaztu labadaba waa la yidhahdaa, laakiin waxaa fasaaxo badan kordhiga. Cajaztu baa fasaaxo badan. Wejiga kalena luqa ahaan waa soo naqliyeen, laakiin wejiga fiicani waa inay tahay baabudarabo tahay, waa cajaza yacjizu. Wuxuu yidhi innii cajaztu, anigu waxaan awoodi waayey, can kitaabatii, kitaabadaydii. Waxaa loo jeedaa maalkii aan sayidkayga kula qortay inaan u keeno si aan u xoroobo, waan kari kari waayo, waa iska bixin kari waaye. Ila waxaa loo bixin jiray si yacni waxa weeyaan qadar qadar, inuu bishiiba intaa bixiyo ama sanadkiiba intaa bixiyo. Kitaabaduna waa caqdi laazimun min taraf ah, taraf buu ka laazim yahay, ya jaa'izun min tarafin aakhar. Cuquudda de waa qaybsantaayo, laazimu tarafayn iyo jaa'izu tarafayn iyo laazimun min taraf, yacni noocyadaasaa loo qaybiya. Mukaatabadu waa laazimun min tarafoo xagga markaa haddii laga eego addoonka nisbadiisa jaa'is bay u tahay. Hadduu doono wuu ka noqon karaa, wuxuu odhan karaa addoonnimadan iskaga baaqi noqonaya, waxba mukaatabadiina awoodi maayo, xaggiisa jaa'is bay ka tahay. Laakiin xagga sayidka laazim bay ka taho, hadduu mukaatabada la qorto isagoo addoonku markaysaga sidii u fulinayo caqdigii ku baaqi ah, isagu kama noqon karo, xaggiisa laazim bay ka tahay. Mukaatabadii waa kaala noqday, isagu ma odhan karo, waa laazim xaggiisa. Laakiin addoonkii waa ka laaban karaayo addoonnimada iskaga baaqi noqonaya, waxbana mukaataba fulin maayo, yacnii riqigii baan iskaga baaqi noqonaya, waan ka noqday waa odhan karaa, lagu khasbi maayo ilaaba ilaa mukaatabadii la kaale odhan maayo, ya kama noqon kartid lama odhan. Ana mukaataban jaa'ahu faqaala wuxu uhi innii cajaztu can kitaabatii, waxaan ka caajisay, bimacnaa awoodi kari waayey kitaabadaydii maalkii aan kula qortay sayidkayga inaan iska bixiyo, qadar qadarkii nujuumta ahaa waa awoodi kari waaye. Fa acinnii, i kaalmee, oo maalaan iskaga bixiyo igu kaalmee. Cali wax weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi Cali, alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ma ku baraa kelmado, kelmadahaasoo callamaniihinna uu i baray, kelmadahaas rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay i baray. Low kaana calayka mislu jabalin daynan, low kaana hadduu ahaan lahaa calayka korkaaga mislu jabalin, buur wax la mida oo daynan, ay min daynin dayn ah, min jihati dayn, addaahu allahu cank, ay faqultahunna, aad kelmadaha dabeedna tidhaahdo. Waxaa qarsoon baa la yidhi inuu kelmadaha yidhaahdo. Faqultahunna, dabeedna aad tidhaahdo kelmadaha, addaahu allaahu cank, Allah waa kaa gudayaa daynkaas. Qul waxaad tidhaahdaa, allaahumma yaa allaahu allaahow, ikfinii bixalaalika can xaraamik, ikfinii igu kaafi, bixalaalika xalaashaada igu kaafi, can xaraamika xaaraantaada iga kaafi, wa aghninii ilaahuw iqani yeel, yacni markaa hani iga yeel, bifadlika fadligaaga iyo arsaaqdaada yacni xalaasha ah igu qani yeel, oo waxaad iga qani yeeshaa canman siwaak, canman siwaak, cidda adiga kaa soo hadhay fadligooda iyo risiqooda iga qani yeel, oo mid ka maarma oo risiqaaga ku maarma iga yeel. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasana. Wakadalika Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi waa xasan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ninka mukaatabka ah inuu Cali weydiistay maal, Calina wuxuu siiyey faa'iido, yacni markaa ducadan ah. Waxaa markaa ay u badan tahay Cali markaa maaluu siiye inaanu hayn, waayo deeqsi buu ahaa, hadduu markaysaga maaluu siiyo hayo wax waa uga deeqi lahaa, waa ka siin lahaa. Marka maadaama marka waxa weeye aanu maal haynin, wuxuu siiyey faa'iide kale ayuu siiyey, oo wuxuu yidhi ducadaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna baray kelmadaha ducada ah. Buur in la eg oo dayni hadday ku saarraan lahayd oo kelmadaha aad tidhaahdana Ilaahay waa kaa gudayaa. Muxuu cuskanayaa? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa duca Allah la baryaayo. Hadduu biikhlaasin wa yaqiin Allah ku baryo, kurbada daynka iyo dhibtiisa isagoo dareemaya oo Allah baryo, Allah waa ka gudayaa, ducadana waa ka aqbalaya, walow bacda xiin.
Waa dhici kartaa dee in marka waxawan yani mar dambe yani kifaayada iyo haninimadaasi u timaado, laakiin Ilaahay waa siinaya. Hadduu shuruuddii markaa ducadii iyo ahdaabteedii uun la yimaado, Allah waa ka gudaya waana siinaya. Waxaa laga qaadanayaa kalsoonida warka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay siday ugu kalsoonaayeen ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cilmiga siday ugu deeqsiisnaayeen ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ducadan yacni in ay sababayso inuu Ilaahay ruuxan markaa xaaraantii ka kaaftoonsiiyo oo xalaal ku kaaftoonsiiyo, risiqiisana Ilaahay inuu ku qani yeelo, ya inuu Ilaahay ka baryo. Marka dee hadduu sidaas markaa Ilaahay weydiisto, Allah waa siinayaa. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa aghninii bifadlika can man siwaak. Alfaaddu waa kooban tahay, yacni waxa weeyaan macnuhuna waa wen yihi. Waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood dad xaaraan ka shaqaynaya, war xaaraantan ka tag, waa xaaraana ma bannaana. Markaasuu ku leeyahay haddaa xaggaan risiq ka helaya, haddaan ka tago waa iskaga baaqi ahaanaya ilaa intaan helayo dee wax xalaala oo iga kaafiya ilaa intaan helayo. Ya haddama gaajaan ku joogaa. Kalsoonida dee waxa weeye lagu kalsoonaanayo Allah waxaa ka mida in waxa weeye uu ruuxu Ilaahay tala saarto una yidhahdo beddel khayr qabaa Ilaahay ku siinaya. Man taraka shayan lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Ka shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Waxaa loo baahan yahay ruuxii xaaraantii inuu ka fuqo oo ka toobad keeno, Ilaahayna tala saarto, Ilaahayna beddel khayr qabo xalaala waa siinayaa ee yaqiintiisa ha ku dadaalo inuu hagaajiyo iyo tala saaradku Allah tala saaranayo, Ilaahay dartii inuu uga tegayana arrinka noocaasa ha la yimaado, hana ka toobad keeno. Sidaas hadday dhacdo, ilaaba ilaa waa helayaa, yacni beddelkii khayrka qabay ee Ilaahay ugu beddelaya waa helaya. Kii shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu beddelaa. Marka xaaraanta ha sii wadin, waa inaad marka waxa yani faraha ka qaaddaa, Ilaahayna tala saarataa, asbaabtii aad la timaaddaa, beddelka khayr qabaana waa kuu imanaya. Laakiin kalsooni wacdiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ballanqaadka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, kalsooni lagu kalsoon yahay ruuxu waa inuu la yimaadaa, iyo tala saaradu Allah tala saaranayo oo uu marka waxa weeye camalkii yacni markaa dembiga ahaa ee macaasida ahaa uu ka fuqaa oo Ilaahay dartii uga tagaa, khayrkana Ilaahay ka rajeeya. Xadiiska 1495, dabcadaha qaarkoodna waa 1507. Wa can Cimraan bni Xusayni radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam callama abaahu Xusaynan kalimatayni yadcuu biha. Cimraan ibnu Xusayn wuxuu sheegay in nebigu calayhi salaatu wasalaam callama abaahu, inuu baray nebigu calayhi salaatu wasalaam abaahu Cimraan aabbihii oo Xusaynan Xusayn ahaaday, kelimatayni laba kelmadood buu baray. Labadaa kelmadoodoo yadcuu bihimaa uu ku ducaysto ayuu baray. Allaahumma alhimnii rushdii, allaahumma ayaa allaahu allaahow, alhimnii iwaafaji oo igu ilhaami, bimacnaa qalbigayga ku soo rid, rushdii hanuunkayga, wa acidnii Ilaahayow iga magangeli min shari nafsii, sharka naftayda. Labadaa kelmadood inuu ku ducaysto ayuu baray. Oo kelimaad badan bay ka kooban tahay, muxuu laba kelmadood u yidhi? Yacni lugat alcarab asal ahaan waxaa loo isticmaalaa kelima bimacnaa kalaam mufiida loo isticmaalaa, saasaa luqada carbeed loogu yaqaanaa, waana siday nusuusta ugu soo aroortay. Aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga haddii ereyga kelima ay ku timaaddo, waxaa looga jeedaa kalaam mufiida ayaa looga jeeda. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha, rabbi irjicuun baa kelmad lagu magacaabay. Kelima, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, yani kalimat tawxiid ama kalimat alikhlaas waa kalaam mufiid ah, haddana kelmad baa laga cabiraa. Kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadoodoo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Allah agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Marka kelimatayn inay yihiin baa laga cabiray. Sanno halkanna waa saasoo kale. Allahuma alhimnii rushdii wa kalima waa kalaam mufiida.
Wa acidnii min shari nafsina waa saasoo kale. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah. Xadiiskan culamada qaarkood xoogaa waxa weeye kollay sixadiisa waa ka hadleen, oo bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dacfa ku jira, dacfi ayaa ku jira, oo Sheekh Albaani laftiisu waa daciifinayaa yani xadiiskan laftiis, oo inqitaac iyo dacfiba wuu sheegay. Ha yeeshee waxaa jira yani mutaabacaad baa jira, sida markaa xadiiska tilmaamaya allahuma akfir lii denbii wa khata'ii wa camdii, allahuma inii astahdiika liarshuda amrii wa acuudu bika min shari nafsii. Calaa kulli xaal riwaayaadka qaarkood mutaabacaada ah oo markaysaa mawduucaas yani iyaguna markaa ka agdhow ayaa markaysagaa jira, laakiin sanadkiisa dacfa ku sugan. Ducadani waxay tilmaamaysaa laba shay. Mid waxa weeye inuu Ilaahay ku ilhaamiyo hanuunkiisa oo bimacnaa u waafajiyo oo qalbigiisa hanuunka u soo rido. Ta kalena waxay tahay sharka naftiisa inuu Ilaahay ka ilaaliyo, wa acidnii min shari nafsii. Xadiiska 1496, dabcadaha qaarkoodna waa 1508. Wa can Abilfadli Alcabaas bni Cabdilmutalib radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allahi callimnii shayan as'aluhu Allaha tacaala. Abilfadli waa kunyadii Cabbaase, Alcabaas bni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa calayhi asalaatu wasalaam ayaa xadiiskan laga soo warinaya. Qaala waxau yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, callimnii shayan as'aluhu Allaha tacaala, ibar shay aan Ilaahay weydiisto o Ilaahay ka baryo. Qaala salu allaha alcaafiya, wuxuu yidhi Allah weydiiso, Allah weydiista alcaafiyata, caafiye weydiista, in xanuunka, in xanuunnada iyo balaayooyinkaba Ilaahay idinka bogsiiyo o idinka ilaaliyo Allah ka barya. Famakastu ayaaman, maalmaan sugnaaday buuri. Uma ji'tu, haddana nebigii waa u yimi calayhi asalaatu wassalaam. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, callimnii shay'an as'aluhu Allaha tacaala, ibar shay aan Allah weydiisto ibar. Qaala lii yaa Cabbaasu, wuxuu igu yidhi Cabbaasow, yaa camma rasuulillaahi, nebiga adeerkiisow, salu llaha, Allah weydiista, alcaafiyata, caafiye weydiista, fi dunya waalaakhira, ifyo aakhiraba Allah caafiye ka barya. Caafiyadii waxaa soo gelaya inuu xanuunadii Ilaahay ka bogsiiyo, waxaa kaloo soo gelaya balaayooyinka inuu Ilaahay ka dulqaado, waxaa kaloo soo gelaya balaayooyinka aan u iman inuu Ilaahay ka baajiyo oo ka celiyo. Yacni waxa weeye dafci iyo rafci labaduba waa soo gelayaan. Kuwaan iman inuu Ilaahay ka celiyo oo ka baajiyo, kuwa yimina inuu Ilaahay ka qaado. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa, saasuu yidhi. Marka sanadka xadiiska kolley waxbaa ku yaro jira, laakiin shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddaa daraaddeed baa Sheekh Albaanina u saxiixiyey oo marka uu yidhi waxa weye waa saxiixun lighayri, saas yadaa uu yidhi. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa caafiyada in Ilaahay laga baryaa siday u wanaagsan tahay baa laga qaadanaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisoo Cabbaas ahi markuu nebiga weydiisto uu yidhi ibar waxaan Ilaahay ka baryo, wuxuu markaa baray inuu caafiyada Ilaahay weydiistaan. Marka salillaaha ma odhan salullaaha, waxaaba laga dhigay markaa dadkaba in lala wada khitaabayo, lala wada hadlayo. Ya si kale culamada qaarkood waa yidhaahdeeno in markaa jamacaan looga jeedina tacdiim laga tilmaamayo, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu adeer u ahaa, adeerkuna waalidoo kale uu ka dhigan yahay. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi Cabbaas waa diiday sakadii, Cabbaas markaysaga markaa anaa bixinaya. Yacni culamada qaarkoodna waxaabay riwaayaadka qaar ka daliishadaan inuu qadimay oo kolley hore ugu dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa xadiiska laga daliishado zakada in sanad yacni la qadimi karo oo la hormarin karo. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam amaa calimta anna camma arajuli sinwa abiih, miyaanad ogeyn ninka adeerkii inuu aabbihii dhiggiisa yahay oo aabbihii u dhigmo, yacnii aabbihii oo kale inuu yahay miyaanad ogeyn, saasuu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayuu ahaa. Marka dee maadaama Cabbaas nebiga adeerkii ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka waxa weeye yacni markaa adeernimada inuu ku qadarinayo ayay culamada qaar u fasireenoo looga jeedo jamcu tacdiim looga jeedo, jamcu tacdiim looga jeedo.
Xagga marka waxa weeye gugana dee waa ka guweynaa. Inkastoo markii la weydiiyey Cabbaas lagu yidhi adigiyo nebiga kiinee weyn, waxaa laga sheegay inuu yidhi isaga iga weyn, laakiin waa ka horraan dhashay. Adigiyo nebiga kiinee weyn baa Cabbaas lagu yidhi. Markaasuu isaga iga weyn nebigu calayhi salaatu wasalaam, anna 2 sano ayaan markaa ka horreeyey oo ka horraan dhashay. Marka waa ka horraan dhashay, isaga iga weyn. Waa yahay. Labada weji waxa fiican wejiga markaa ku saabsan in khitaabkii laga dhigay, yacni caam laga dhigay, oo isaga iyo khayrkiiba lala wada hadlayo oo la leeyahay Allah caafiye ka barya, sidaa laga tilmaamayo. Caafiyadana masaa'ibkii iyo dhibaatooyinkii ayaa lagaga badbaadaya, yacni masaa'ibkii iyo dhibaatooyinkii, wahaakada, hadday xanuuna tahay iyo hadday markaa khayrkeed tahay, mid walba mid walba. Markii dambe haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda ayaam buu ku soo noqday. Markaasuu haddana yidhi markaa ibar ducaan, yacni Ilaahay weydiisto ibaryo, ducaan Ilaahay ka baryo aan weydiisto ibar. Tii buu ku soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Au yihi yaa Cabbaasu yaa cama rasuulillaahi salu allaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Oo caafiyadu inay adduunyada ku koobnayn, xanuunka in laga bogsadana aynay ku koobnayn ayuu markaana u tilmaamay. Au yidhi Allah ka weydiista caafiyo if iyo aakhiraba. Marka caafiyadu waa muhim in Ilaahay laga baryo, muhim weeye. Waxaa jiray nin saxaabi ah oo xanuunsaday, oo aad buu markaa wuxuu u noqday mid markaa waxa weeye yacni xanuunkii ku batay, oo markaasuu dabeedna wuxuu noqday kal farkhi, sidii dhal shimbiroodoo kaleu noqday. Markaasuu maxaa jira? Isagii buu weydiiyey. Markaasuu yidhi waxaan idhaahdaa Ilaahayow haddaad cadaab ila doontay ifka iigu soo hormari ayaan markaa idhaahdaa buui. Markaasuu maya, ha odhanin saas, Ilahay caafiye ka bari. Cadaabka Ilaahay markaa taaqa iyo awoodu ma haysidi, yaa Ilaahay caafiyada weydiiso, saas yadaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale ku soo aroortay waa jirtaa alcafwu alcaafiya iyo alcafwu almucaafaat addaa'ima. Marka calaa kulli xaal caafiyadu aad iyo aad bay muhim u tahay, in caafiyada Ilaahay laga baryo, balaayo oo dhan Ilaahay kaa ilaaliyo oo kaa bogsiiyo oo kaa dhowro oo kaa baajiyo, yani waxa weye waa mid markaa muhima fi dunya walaakhira. Xadiiska 1497, dabcadaha qaarkoodna waa 1509. Wa can Shahri bni Xawshabin qaala qultu liummi Salamata radia allahu canha yaa umma almu'miniin. Taabiciga Shahr bnu Xawshab la yidhaahdaa waxa uu yidhi waxaan ku idhi Ummu Salama, waxaan ku idhi, magaceeda Hindaa la odhan jiray, Umm almu'miniin bay ahayd, radia allaahu canha, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeedey, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ducadii rasuulka waxa ugu badani maxay ahaan jirtay? Idaa kaana cindak, markuu agtaada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa, wakhtiguu kula joogo, yacni maxaa ducada nebiga ugu badnaa? Qaalat waxay tidhi kaana akharu ducaa'ih, wuxuu ahaa ducadiisa ugu badani yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Yaa muqalliba alquluub, ka qalbiyada gedgediyow, habbit qalbii, qalbigayga ku sug, calaa diinika, diinkaaga ku sug. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa soo wariyey. Wa qaala waxau yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasana buu yidhi. Sanadka xadiiska sa aragtaanba Shahru bnu Xawshab baa ku jira. Shahru bnu Xawshabna waa daciif, xagga xifdigiisa ayuu daciif ka yahay. Ha yeeshee wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay, shawaahid ayuu leeyahay. Waa xadiisu Caaisha iyo xadiisu Nawaas ba laga soo warinaya. Haddii aanay isku saxaabi ahayn laba xadiis bay kala noqonayaan oo shawaahid bay noqonayaan. Hadday isku saxaabi yihiinna mutaabacaad bay noqonayaan in lagu raacay oo isla xadiis qura ay yihiin, saasay noqonayaan. Shawaahiddana waxaa la odhanayaa markay kala saxaabi yihiin, waxaa la ictibaarinaya marka axaadiis kala duwan inay yihiin, marka xadiis kale u markhaati furaya. Xadiiska Caaisha waxaa soo wariyey Imaam Axmed, xadiiska Nawaasna waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Sheekh Albaanina markaa shawaahiddaa daraaddeed ayuu u saxiixiyey, oo markaysaa lishawaahidihi ayuu u saxiixiyey. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye Ilaahay la weydiisto tahbiitka iyo sugista. Horena waxaynu u soo marray xadiis tilmaamaya yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, ka qalbiyada leexleexiyow qalbigayga xagga taacadaada u leexi. Marka xadiiskan iyo xadiiskaasina waa isshabbahaan, yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik iyo yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Waxaa kaloo la mida xadiis kaleo isaguna khaatimadaa tilmaamaya inuu Ilahay khaatimada u wanaajiyo oo markaa mid diinka ku sugan ila almamaat uu ka yeelo.
Waa xadiis marka isaguna odhanaya nebigu inuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa waliya alislaami wa ahlih masiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Kii islaamka iyo ehelkiisaba weliga uu ahaayow, masiknii bilislaami, iga yeel mid haysta islaamka oo ku dheggan, xataa alqaaka bihi, ilaan kuula kulmaayo islaamnimadaas. Marka khaatimadu yacni aad iyo aad bay muhim u tahay baryada ku saabsan in la farabadiyo inuu Ilaahay diinka kugu sugo, qof walba inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay diinka ku sugo, inuu diinka marka waxawe ku daa'imo oo ku sugnaado, inuu marka waxa weeye markaa sidaa inuu Ilaahay ka baryo aad iyo aad bay muhim u tahay, aad iyo aad bay muhim u tahay. Tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin waa la mid, waa khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto. Ya tawafanii musliman, i oofso xaalaan muslim ahay, waxaad dishaa oo geerida adii keentaa xaal aan muslim ahay. Ma aha inuu geeridii Ilaahay ka baryayo ee xaalkaa inuu ku dhinto goortuu dhimanayaba inuu Ilaahay ka baryaayo inuu markaa Ilaahay yacni markaa islaamnimada ku dilo oo khaatimo wanaagsan uu ku dhinto, macnuhu saasuu u dhacayaa inuu Ilaahay ka baryaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka Allah la baryaayo la weydiisanayo inuu qalbiga diinka ku sugo, in markaa yaa muqallib alquluub isimkan in Ilaahay lagu baryo. Yaa musarif alquluubna waa soo aragnay, yaa musarif alquluubi sarrif qalbii calaa taacatik. Marka munaasaba inay ka dhaxayso isimkaada Allah ku baryayso iyo nooca ducada aad weydiisanayso. Qalbiga xagga taacada in loo leexiyo markii la weydiisanayey, yacni waxaa lagu baryey magaca Allah baa Allah lagu baryey, yaa musarif alquluub, musarif alquluub. Qalbiga in diinka lagu sugo markii la weydiisanayeyna yaa muqallib alquluub baa lagu baryey. Marka in munaasaba ka dhaxayso isimka Ilaahay lagu baryaayo iyo nooca waxa la weydiisanayo bay culammadu ka qaataan. Marar badan bayna soo aroortaa, marar badan ayayna markaa soo aroortaa oo saasoo kale ay u timaadaa. Waxaa laga qaadanayaa isim Ilaahay inuu markaa yahay muqallib alquluub iyo musarif alquluub, in asmaa Ilaahay ay yihiin ayaa laga qaadanaya. Marka min alasmaa'i almudaafa, magacyada la idaafeeyay ka mid yihiin. Magacyada Ilaahay ee ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada way ka badan yihiin 99. Ee 99-ku fadiilo khaasay leeyihiin. Marka tacyiinka uun ee laga cayimaayo inta ku soo aroortay nusuusta dhexdooda laga sii cayimaayo 99-ka fadiilada khaaska ah leh waxay noqonaysaa min qabiili ijtihaad bay noqonaysaa. Nas markaa gaar u tirinaya ma jiro. Cadadka asmaada Ilaahay ee ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnadana kuma sarjarna 99-ka ee way ka badan yihiin. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalladu yacni khaatimooyinka ugu dambeeyuunbaa dee yacni markaa ay ahaatay muhiimadda weyn iyo markaa waxa weeye yacni gebagabada wax gebagabaynaysa waa khaatimada ugu dambaysa, khayr iyo shar. Xadiiska 1498, dabcadaha qaarkoodna waa 1510. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, kaana min ducaa'i Daawuuda sala allahu alayh wasalam, allahuma inii as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuk. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kaana min ducaa'i Daawuud, ducadii Daawuud waxaa ka mid ahayd sala allahu alayhi wasalam. Sida saxiixa waa lagu sallin karaa nebiyada oo salli iyo salaam waa loola iman karaa, dhibina kuma sugna. Ahlucilmiga qaarkoodna way yacni siiqada way dhacdaa inay ugu salliyaan nebiyada kale aan Nebi Maxamed ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin agsarka culammadu waxay u badan yihiin in nebiyada kale salaamta ay ku kaaftoomaan oo calayhi asalaam ay yidhaahdaan, Nebi Maxamedna salligiiyo salaamta ay u kulmiyaan. Sababtuna waxay tahay waa itibaacan lilqur'aan bay yidhaahdeen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray salligiiyo salaamta in labadaba loola yimaado, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Laakiin nebiyada kale waxaa soo arooray salaam keliya Qur'aanka ugu soo aroortay si caama iyo nebiyada qaarkood si gaaraba mid walba. Wa salaamun cala almursaliin waa si caama, salli lama sheegin. Salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Muusa wa Haaruun, yacni marka salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, yacni waxa weeye waa si khaasa, yacni waxaa laynoo sheegaa yani waxa weye salaam keliya. Marka calayhi asalaam Ayay ku kaaftoomaan badiba marka culammadu, laakiin way bannaan tahay oo kolley markaa dhibi kuma sugnaa, laakiin sidan kale ay ka doorbidaan. Allaahumma innii as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibuk. Allaahumma yaa allaahu allaahow, innii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa anigu xubbaka jacaylkaagaan ku weydiisanaya, wa xubba man yuxibuk, wa xubba man kii jacaylkiisana waa ku weydiisanaya, yuxibuka markaa yuxibuka ku jecel, yacni inaan ku jeclaado waan ku weydiisanaya. Macno labaad waxay kaloo aqbali kartaa inaad ijeclaato adigu, yacni ayaan ku weydiisanaya inaad ijeclaatana, yacni markaa taasna waa u fasirmi kartaa, labadaba waa aqbalays. Masdarka hadduu mutacaddi yahay mar wuxuu noqdaa in mafcuulka loo idaafeeyo, marna in faacilka loo idaafeeyo, labada mid walba waa dhacdaa. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa xubbaka jacaylkaaga inaan ku jeclaadaan ku weydiisanaya, wa xubba man iyo kii jacaylkiisaan ku weydiisanaya yuxibuka ku jecel, oo ciddii ku jecelna inaan jeclaado ayaan ku weydiisanaya. Waalcamal aladii yuballigunii xubbak, waxaan kaloo ku weydiisanayaa camalka i gaadhsiinaaya xubbaka jacaylkaaga i gaadhsiinaya ayaan ku weydiisanaya. Allaahumma yaa allaahu allaahow, ijcal xubbaka waxaad ka yeeshaa jacaylkaaga axabba ilaya min nafsii, midaan markaa waxa weeye naftayda xagga naftayda looga jacayl badan yahay oo aan ka jeclahay naftayda, jacaylkaaga midaan naftayda ka jeclahay ka yeel, wa ahlii iyo reerkayga aan ka jeclahay, wa min almaa'i albaarid iyo biyaha qabow midaan ka jeclahay ilaahw ka yeel. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi, waa xadiis xasana ayuu yidhi. Laakiin culamada qaarkood xadiiskan waa daciifiyeenoo sanadkiisu waxay yidhahen waa daciif, Imaamu Dahabina waa daciifiyey, wakadalika Sheikhu Alalbani laftiisuna waa daciifiyey oo daciifada ayuu ku keenay kuna daciifiyey. Marka xadiiskan yani markaa dacfi baa kolley sanadkiisa ku sugan. Ducada uu xadiisku koobsanaya waxa uu yahay hadduu sugnaan lahaa xikaayo laga warramaayo Nebi Daawuud ducooyinku ku ducaysan jiray inuu ka mid ahaa, oo Allah waxaan kaa baryayaa jacaylkaaga inaan ku jeclaado, jacaylka Allah la jeclaadana waxaa ka dhalanaya raacitaan marka awaamirtiisii la raaco lala yimaado, yani taaca ka imanaysa. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Iyo cidda ku jecel inaan jeclaado ayaan ku weydiisanaya. Awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbughdu fi illaah. Oo ciddii Allah jecel oo taacada Ilaahay ku fiican in la jeclaadaa way fiican tahay, way fiican tahay. Waa cidduu Allah jeclaa oo lagu waafaqayo oo cidduu jeclaa la jeclaanayo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Iyo camalka i gaadhsiinaya jacaylkaaga ayaan ku weydiisanaya. Haddii loo fasiro xubbaka jacaylkaad i jeclaataan ku weydiisanayaa inaad i jeclaato, markaana waxay noqonaysaa waxa weeye inuu dee jacaylkii intuu la yimi oo itibaacii la yimi, dabeedna marka ay ka dhalatay samaradii oo noqotay in Allah jeclaaday. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Goorma Allah jeclaanaya addoommada? Marka iyagu itibaac iyo taacadii la yimaadaan, iyagoo Allah markay jeclaadaan oo itibaac iyo taacadii ay la yimaadaan, markaasaa Allahna jeclaanaya. Dee inaad Allah jeclaatiyo in Allah ku jeclaadana waxa miisaan weyn in Allah ku jeclaado. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen laysa sha'nu an tuxibba inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha adigu inaad Allah jeclaato, laakiin muhimmadda weyn iyo sha'niga weyni wuxuu ahaaday in Allah ku jeclaado wey. Muhimmadda weyni waa taas wey. Allahuma ajcal xubbaka axabba ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaa'i albaarid. Ilaahu jacaylkaaga waxaad iga yeeshaa midaan ka jeclahay naftayda iyo ehelkayga iyo biyaha qabow baan ka jeclahay. Markii xadiisku sheegayay laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi midkiin ma rumaynaayo, iimaankii kaamilkahaa lama imanaayo ilaa waxa weeye cid walba uu iga jeclaado, yacni naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadkoo dhanba ilaa aniga uu iga jacayl bato oo aniga ii jacayl bataa, yacni iimaankii ee la rabay lama iman. Haddii nebiga sidaa laga yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal ka warran markaysa marka Allahna. Xadiiska 1499, dabcadaha qaarkoodna waa 1511. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam Aliduu biya da aljalaali waalikraam. Aliduu laazima, waxaa laasimtaan oo bimacnaa ku celcelisaan yaa da aljalaali waalikraam, kii weynida u saaxiibka ahaayow, waalikraam iyo sharfista u saaxiibka ahaayow. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiskan Tirmidi baa soo wariyey. Dabeedna war cusub ba haddaba keenay. Wuxuu yidhi wa rawaahu, xadiiskan waxaa kaloo soo wariyey bimacnaa mid la mid ah, waa xadiis kaluu noqonaya, Annasaa'iyu, Nasaa'i ayaa soo wariyey min riwaayati Rabiicata bni Caamirin alsaxaabiyi. Wuxuu ka soo wariyey saxaabiga Rabiicata bni Caamir la yidhaahdo werintiisuu ka soo wariyey. Waa xadiis kaluu noqonaya, isaguna caynkan buu tilmaamaya. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi oo kitaabkiisa Mustadraga ku yidhi: xadiisun saxiixu lisnaad, waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay, waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Labadan xadiisi hadda uu halkan inoogu sheegay way kala xoog badan yihiin. Sanadka waxa weeye marka xadiiska Anas lagu soo warinayo aliduu biya da aljalaali waalikraam, isagu waa daciif, dariiqyada lagu soo wariyey waa turuq daciifa. Laakiin xadiiska kale ee saxaabiga Rabiicatu bnu Caamir, xadiiskaasaa marka waxa saxiix ah oo sanadkiisu saxiix yahay. Sheekh Albaanina waxa weeye marka waa saxiixiyey. Marka xadiiska Rabiicatu bnu Caamir Xaakim waa saxiixiyey, culamo kale waa saxiixiyeen, Albaanina waa saxiixiyey. Marka halkan laba xadiis buu inoogu wada sheegay, midna waa xadiisu Rabiica, midna waa xadiisu Anas. Marka waxa weeye kan kale dee Anasna maadaamuu kan la mid yahay, wuxuu noqonayaa isaguna marka inuu yacni markaa dee u sugan yahay matnigiisu oo xadiiskaa kale uu markaa xoojinayo, saasuu noqonaya. Xadiiskaa kalena sanadkiisu waa saxiix weeye. Aliduu bikasri illaami wa tashdiidi adaa'i almucjama. Aliduu waxay ku sugan tahay bikasri laami, laamka hoosdhiggiisa, wa tashdiidi adaa'i iyo da'da shaditaankeeday ku sugan tahay, da'daasoo almucjamati tii dhibicda lahayd ahaatay. Dabdan bilxuruufi, xuruuf baa lagu dabdinaya. Culammadu markay da'da sheegayaan laba wajay u sheegaan. Mar waxay yidhaahdaan addaa'i almucjama, sida halkanba sheikhu yidhi wa tashdiidi addaa'i almucjama. Marna waxay yidhahdaan addaa'i almushaala, yacni marna addaa'i almushaala yidhahdaan. Marba ixtiraaska sibay uga jeedaan. Markay yidhaahdaan addaa'i almucjama, markay yidhaahdaan waxay ka ixtiraazayaan oo ka soocayaan addaa, da'dii aan dhibicda lahayn, saas aaweed bay almucjama u odhanayaan. Markay odhanayaan addaa'i almushaala, markay odhanayaanna waxay ka ixtiraazayaan daadka, oo dhawaqa ayay markaysagaa dee da'da iyo daadku isku soo dhow yihiin, waxoogaa markaysa markaa shabah leeyihiin. Ilaa culammada qaarkood dee ay yidhaahdeen qofkii akhrin kari waaya daadka oo u taag waaya oo dabeedna daa akhriya, sida saxiixa oo u asaxaysa. Hadda faatixadiibu waladaalliin daadkii ku dhawaaqi kari waayey, dabeedna wuxuu akhriyey markuu u taag waayey buu daa akhriyey. Yacnii culamo badan baa waxay yidhaahdeen oo Ibnu Taymiya ka mid yahay oo Ibnu Kasiir ka mid yahay oo culamo kale ka mid yihiin, sida saxiixa ah waa u asaxaysaa, waa cinda alcajzi, yacni saas yadaa ay yidhaahdeen. Marka dhowaansha ay isku dhowiin waa jiraan. Marka saas aawadeed marka ay leeyihiin culammadu, waad ku arki doontaa kutubtee, bidaa'i almushaalati markay yidhaahdaan waa da'dii taagnayd. Daadka mar waxay yidhaahdaan bidaadi almucjama, marna waxay yidhahdaan bidaadi asaaqita. Bidaadi almucjama markay yidhaahdaan saadkay ka ixtiraazayaan, waayo dhigaalkayda isu eg yihiin, dhibicdiiyo dhibicla'aantay ku kala duwan yihiin. Bidaadi almucjama markay yidhaahdaan saadkay ka ixtiraazayaan, yacani xagga qoraalka ay isu eg yihiin, xagga nudqiga shaqa iskuma leh. Macnaahu ilzamuu hadihi dacwa, macnihiisu wuxuu yahay laazima ducadan, wa akhiruu minha, farabadiya, oo yaa da aljalaali waalikraam ku celceliya oo farabadiya oo laazima. Waxaa laga qaadanayaa asmaada Ilaahay inuu ka mid yahay isimka daljalaali waalikraam, duljalaali waalikraam. Yacni marka waa min alasmaa'i almudaafa, yacni waxa weeyaan marka baryada Allah lagu baryaayo ee Allah loogu yeedhaayo ayaa laga qaadanaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, fadcuuhu biha. Daada waa daadu waa bimacnaa saaxib. Marka waxay faa'iidaynaysaa macno sifanimay faa'iidaynaysa. Waa kii waxa weeye jalaalka ku sifaysnaa iyo ikraamka ku sifaysnaa ayay markaa faa'iidaynaysa.
Inuu weyn yahay iyo inuu sharaf u saaxiib yahay, wahaakada. Marka waxaa laga qaadanayaa maadaama nebigu yidhi aliduu biya da aljalaali waalikraam, isimkani inuu khusuusiyo gaara leeyahay Allah in lagu baryo, laazimitaanka la laazimayo, lagu celcelinayo, lagu ilxaaxinayaa inuu khusuusiyo gaara leeyahay ayaa laga qaadanaya. Marka in la farabadsado oo baryada Ilaahay lagu baryaayo isimkan ayaa xadiisku daliil u yahay. Xadiiska 1500, dabcadaha qaarkoodna waa 1512. Wa can Abi Umaamata radia allaahu canh qaala dacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biducaa'in kasiirin lam naxfad minhu shay'a. Abi Umaama saxaabiga la yidhaahdaa Abu Umaamata Albaahili, waxa weeye Suday ibnu Cajlaan baa la odhan jiray. Qaala waxa uu yidhi dacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa duceeyey, biducaa'in kasiir, duca fara badan buu ku duceeyey, ducadaa badanoo lam naxfad minhu shay'a, waxba aanaan ka qaybin, waxaanu ka xafidnoo ka qabannay ayna jirin, waxba kamaanu qaybin, waxba kamaanu xafidin. Qaybistu waxa weye waa iska carabi oo waa qeybkii weyn mogta. Qulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu nidhi rasuulka Ilaahayow, dacawta biducaa'in kasiirin lam naxfad minhu shay'a, waxaad ku ducaysay duca fara badan oo aanaan waxba ka xafidin oo waxba ka qaybin, waxaanu ka qabannay aanay jirin. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, alaa adullukum calaa maa yajmacu dalika kullah, ma idin tusiyaa calaa maa yajmacu dalika kullah, wax kulminaya, yacni kaa la soo sheegay madkuurkaas kullahu dhammaantii kulminaya. Taquulu waxaad odhanaysaa, allaahumma Ilaahayow, innii as'aluka min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Waxaan ku weydiisanayaa, allaahumma yaa Allahu Allaahow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu, min khayri maa kii khayrkiisaan ku weydiisanayaa, sa'alaka minhu uu ku weydiistay nabiyuka Muxammadun sala allahu alayh wasalam, nabigaagii Muxamed ahaa wuxuu kaa baryey yacni ee khayrka lahaa baan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari ma istacaada minhu nabiyuka Muxammadun sala allahu alayh wasalam, waxaanan kaa magan galay min shari maa kii sharkiisa istacaada minhu uu kaa magan galay nabiyuka Muxammadun sala allahu alayh wasalam, nabigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, sharkuu kaa magan galayna inaad iga magan gelisaan ku weydiisanaya, iga magangeli. Wa anta almustacaan, waxaad tahay ka la kaalmaysanayaa tahay. Wa calayka albalaaq, yacni waxa markaa adiga waxa yacni ku saaranaad isku waajibisay gaadhsiinta, ama albalaaq kifaayada, inaad wax kaafido ayaad markaa ballan qaado isku waajibisay. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, walaa xawla xeeladii markaa nooma sugnaan, walaa quwata xoogna nooma sugnaanin, ilaa billaahi, kaalmada Ilaahay inuu noogu sugnaatay mooyaane. Xaal axwaasha ka mida nooma sugnaan, xaal kaalmada Ilahay aanu ku dheehannahay mooyaane xaal kale nooma sugnaan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasana buu yidhi. Kale xadiiskan sanadkiisu waa daciif, Sheekh Albaanina sanadka xadiiska waa daciifiyey, laakiin ha yeeshee waxaa jira xadiis kaleoo qadar ka mida koobsanaya ayaa jira oo laga soo warinaya min xadiisi Caaisha oo tilmaamaya can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam callamaha hada adducaa: allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wa nabiyuk, wa acuudu bika min shari ma caada bihi cabduka wa nabiyuk. Allahuma inii as'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qawlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qawlin aw camal, wa as'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayraa. Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Abu Yacla baa soo wariyey. Sheekh Albaanina markaa saxiixada, silsilatu axaadiisi saxiixa iyo sunanka Ibnu Maajah, Saxiixu Ibnu Maajah, labadaba waa ku saxiixinaya. Marka mawdicu shaahid inta ku saabsan allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wa nabiyuk wa acuudu bika min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuk, qadarkaasuu ka waafaqaya. Siyaado kalena waa dheeryihi. Xadiiskaasina sanadkiisu waa saxiix, waa saxiix. Ama inta dambe iyadu markaa shaahid male, wa anta almustacaan wa calayka albalaaq, in xadiiskan laftiisa ay ku sugnayd, ilaa ashyaada qaarkood meelo kale ku soo arooreen, yani iyadan ducadan ku xidhnayn, ducada iyadan ku xidhnayn.
Laa xawla walaa quwata ila billahna waa dikri, dee waa kanzun min kunuusi iljanna waayahay. Wa anta almustacaanna meelo kale ku soo aroortay. Marka waxaa laga qaadanayaa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii ruuxu aanu xafidin inuu Ilaahay ka baryo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka baryey weydiistay ee khayr ahaa, inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay weydiisto. Ya inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay markaas siiyo wixii khayr ahaa ee nebigu Ilaahay ka baryey. Asaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuk. Xadiiska kale wuxuu sheegaya cabduka wa nabiyuka in labada laysku daraayo, Cabdi keliya in lagu kaaftoomo maha. Cabduka wa nabiyuk, cabdigaaga, addoonkaaga iyo nebigaaga. Waa dafcan lilifraati waltafriid. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, sida labada la ysugu daray risaalada iyo cubuudiyada oo kalea xadiiskanna u kulminaya, xadiiska Caaisha labada u kulminaya. Ama xadiiskan Abi Umaama isaga nebiyuka keliya ayuu sheegayaaba. Marka sharka uu nebigaagu kaa magan galayna Ilaahu iga magangeli. Wa calayka albalaaq ay wa calayka alkifaaya, oo bulqada sahayda iyo waxyaalaha waa la yidhaahdaa. Saas aawadeed macnaha uu hormarinayo ee daliil faalixiin kuwa kifaayada, wa calayka albalaaq ay wa calayka alkifaaya, yacni taasuu hormarinaya. Weji labaadna wuxuu sheegaya wax gaadhsiinaya wuxuu doonaayo, wax gaadhsiinayo, aw maa yuballigu ila almatluubi min khayri daarayn, khayrka labada daarood wax gaadhsiinaya inuu marka waxa weeyaan Ilaahay yani markaa Ilaahay bixiyo, yani adaa ballan qaadaa markaa looga jeedaa, macnaa isiibaa markaa macnuhu dhacaya. Sharkana waxaa soo gelaya min shari ma stacaada ama min shari maa caada, waxaa markaa soo gelaya sharka adduunya iyo sharka aakhiraba waa soo gelaya, mid waliba waa soo gelaya. Xadiiska 1501, dabcadaha qaarkoodna waa 1513. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala kaana min ducaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bn Mascuud waxau yidhi kaana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Maa laga soo wariyey Cabdullahi bn Mascuud kamaba sugne. Kaana min ducaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ducada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa ka mid ahaan jirtay allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'ima maghfiratik waasalaamata min kulli ism. Allaahumma ya Allahu Allaahow, innii as'aluka anigu waxaan ku weydiisanayaa muujibaati raxmatik, naxariisahaaga waxyaalaha markaa sababa ee waajibiye bimacnaa keensada ayaan ku weydiisanaya. Wa cazaa'ima maghfiratik, yacni dembidhaafkaagana waxyaalaha markaa keensada ayaan ku weydiisanaya. Waasalaamata min kulli ism, dembi kasta inaan ka nabadgalo ayaan ku weydiisanaya. Waalghaniimata min kulli bir, waxaan ku weydiisanayaa guulaysadka aan ku guulaysto khayr kastaba. Waalfawza biljanna, iyo janno inaan ku guulaystaan ku weydiisanaya. Waalnajaata min annaar, iyo naar inaan ka badbaado ayaan ku weydiisanaya. Rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaah, waxaa soo wariyey Xaakim Abu Cabdillaahi ah, kitaabkiisa Mustadragu ku soo wariyey. Wa qaala xadiisun saxiixun calaa sharti Muslim, waxaanu yidhi waa xadiis saxiixa oo shardiga Muslim ku asaxay weeyaan buu yidhi. Marka Xaakim uu odhanaayo waa saxiix marka calaa sharti Muslim ama calaa sharti shaykhayn ama calaa sharti Albukhaari, culammadu marar badan bay tacaqubaan. Horta axaadiisaan shardigoodii ku sugnayn oo daciifa ah uu yidhi calaa sharti Muslim ama calaa sharti Albukhaari ama calaa shartihima uu yidhi oo doora ayaa jira oo culammadu ay ku tacaqubeen. Xadiiskanna wuxuu ka mid yahay axaadiista yacni markaa lagu qabsaday shardiga marka waxa weeye Muslim inay ku sugan tahay, yacni markaa lagu naqdiyey. Bal waxaa la yidhi sanadka waxaaba ku jira matruuk, nin dacfigiisu daran yaho matruuk ah baa sanadka ku jira, oo la yidhaahdo Xumayd Alacraj la yidhaahdo, qaadi ahaan jiray, ninkaasaa ku jira, matruukna weeyaan baa layidhi, dacfigiisu waa daran yahay. Saas aawadeed Sheekh Albaani daciifada ayuu xadiiskan ku soo arooriyey kuna daciifiyey, daciifada ayuu ku soo arooriyey kuna daciifiyey. Marka xadiiskani waa xadiis daciifa oo dacfigiisu daran yahay weeye. Duca ahaan hadduu sugnaan lahaa wuxuu sheegayaa in waxa weeye Ilaahay laga baryo waxa naxariista Ilaahay sababaya iyo dembidhaafka Ilaahay waxa sababaya in Ilaahay la weydiisto, yacni asbaabta Ilaahay inoogu naxariisanaayo ama inoogu dembidhaafayo in Allah laga baryo, iyo dembi kasta in laga badbaado in Allah laga baryo. Badbaadada dembi kasta laga badbaadayo waxaa soo gelaya marka hore dembiga inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaa kaloo soo gelaya dembigii hadduuba ruuxu ku dhaco Inuu marka waxaweye towbadda Ilaahay waafajiyo oo sharkii dembigaas markaana uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo ku sugan khayr kasta inuu ku guulaysto, inuu marka Allah laga baryo iyo guusha jannada lagu guulaysanayo. Yacnii guusha weyni waa taas. Dalika alfawzu alcadiim, dalika huwa alfawzu alcadiim. In naar laga badbaado jannana la helo baa guusha weyn ah. Waxyaala mataaliba adduunyo ayay dadku yidhaahdaan waxa weeyaan marka waa guul iyo waa guulaystay iyo wax la mida. Yacni markaa saasay yidhaahdaan. Ashyaada qaarkood lagaba yaabo inay khasaaro tahay bay guul moodaan, oo wax markaa dee waxa weye aakhiradiisa u daran oo uu qofkii markaa ku cadaab mudanaayo inuu yidhahdo waa guulaystay. Dee guul maaha, guul isagaa moodaya ee khasaaray noqotay. Yacni muslim la laynaayo in waxa weeye markaa lagu gacan sarreeyo oo la yahay waa guul. Guul maxay ku tahay markaysa marka waxa yani waa dhiig muslim. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee guuli u soo marta? Waxaa laga yaabaa inuu markaysaga jago uu helay oo yacni waxa weeyaan kibir iyo dulmi iyo xadgudub iyo waxyaalo markaysaga iyo diin darro uu ka qaaday, ayaa waxaa dhici karta in hebel baa guulaystay, inaanu heli lahayn baana uga fiicnaan lahay. Marka waxaan guul ahayn baa waqtiyada qaarkood guul la moodaa, amaba guul ha ahaatee laakiin iska yacni markaa hoosaysa. Guusha weyne rasmigii waa maxay? Waa in naarna laga badbaado, jannana la helo. Waalfawza biljannati walnajaata min annaar. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.